Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo tagay qasriga weyn ee loogu arrimiyo dalka isku taga Imaaraadka Carabta, isagoo halkaasi kulamo kula leh madax ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaad warkan ku daawan doontaan xubno la socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo arrinkaasi caddeeyey iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo isku dayeysa in hadalkaasi laga jeediyo warbaahinta caalamiga iyo tan gudaha, si markaasi aan u dhalan buuq badan oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo u dhexeeya Imaaraadka. Waxaana Imaaraadku ay sheegeen inay Somaliland u aqoonsan yihiin dowlad madax bannaan, ay ogolaadeen baasaboorka Somaliland, diyaaradaha Imaaraadku ay ku tagaan duulimaad caalami oo joogtaa Somaliland, madaxweynaha Somaliland lagu casuumo dhammaan shirarka lagu qabto wadanka isku taga Imaaraadka Carabta iyo si uu u qoran tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin gaar ayaan ku eegi doonaa kulamada iyo waxyaabaha laga wada hadlaya ayaad warkan ku daawan doontaane u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay gordhow waxaa ka bilowday magaalada Abu Dhabi kulan gaar oo u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha dalka isku taga Imaaraadka Carabta Al Nahyan. Kulankaas iyo sidoo kale waxaa goobjoog ka ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, duqa magaalada Abu Dhabi, sidaasoo kale madax kale oo uu ka mid yahay xubnaha golaha wasiirada ayaa qayb ka ah. Waxaana kulankaasi madaxweynaha geeyey wasiirka isbeddelka cimilada wadankaasi Imaaraadka Carabta oo kasoo shaqeeyey kulanka. Waxaana kulanku u muuqday mid heerkiisu sarreeyo, inkastoo dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka codsatay in hoos loo dhigo muuqaalada iyo sawirada iyo maqaamka lagu soo dhoweeyey madaxweynaha, sababo la xiriira buuqa ka dhalan kara haddii uu halkaasi tago, maadaama wadamada Carabta iyo Afrikaanka qaarkood ay eedeyn karaan Imaaraadka Carabta, inkastoo ise qaarkood si adag ugu dhiiran karin, maadaama Imaaraadku ay tahay dowlad dhaqaale ahaan xoogan, siyaasad ahaanna ku xoogan Afrika iyo Carabtaba. Durbadiiba waxaa soo baxay markaasi in dowladda Imaaraadku ay isku dayeyso inay haysato Somaliland oo dowlad madax bannaana, sidaasoo kale ay ilaaliso xiriirkii la leedahay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama kooxda Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii dambe awood kooban oo kumeel gaar ah ay u lahayd kursiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayna ka dooneyso arrinta Suudaan inaan lagu cambaarayn markaasi Imaaraadka Carabta, halkaasoo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud la doonayo inuu ku difaaco dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta, iyadoo qodobadaasi la xeerinayo. Balse Somaliland iyo waxay ka wada hadlayaan Imaaraadka Carabta qodobada qoseeya, waxaana ka mid ah horumarinta warshadaha Somaliland oo ay ku jiraan warshado markaasi soo saara noocyada kala duwan ee qalabka isgaarsiinta, sidaasoo kale horumarinta gaadiidka, in la geeyo dekedda magaalada Berbera warshad weyn oo soo saarta qalabyada kala duwan ee gaadiidka, sidaasoo kale la sameeyo waddo tareen oo isku xirta Itoobiya iyo Somaliland, aag dhaqaale oo laga hirgeliyo magaalada Berbera, halkaas oo dowladda isku taga Imaaraadka Carabta ay maalgelin ballaaran ay ka wado. Dekedda Berbera ayaa Imaaraadku wuxuu ku baxshay lacag gaaraysa 1 bilyan oo dollarka Mareykanka, waxaana loo soo bandhigay ganacsatada waddankaasi Imaaraadka Carabta inay maalgashadaan, islamarkaana Somaliland ay kala shaqeeyaan horumarinta maalgashigaas, waana tan maanta soo jiidatay dhinacyo badan. Sidaas oo kalena waxay u muuqataa tallaabooyinkan inay yihiin kuwa kor u qaadaya xiriirkii istaraatiijiyadda iyo xiriirka ay dhinacyadu lahaayeen. Arrintan ayaana qayb ka ah go'aano muddo soo socday si loo gaaro isbeddel saxa, waxaana sidaas oo kale ay ahayd qorshe ka mid ah go'aanada ugu sarreeya ee dalalku ay ku doonayeen isbeddel muuqda, waxaana arrintan Somaliland sii kartaa fursad gaar ah. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin qorshahan ayaa qayb ka mid ah noqon karta dadaalo saxa, waxaana siyaasiyiintu aaminsan yihiin sii wadista go'aankaas iyo in la xaqiijiyo fursad kasta oo Somaliland kor loogu qaadi karo goobta ay ku taallo istaraatiijiya awgeed, taas oo ka shaqeyn karta dana gaar ah oo amnigii siyaasadda qayb ka ah, waxaana si weyn u soo jiidatay dhinacyo badan. Taas ayaana u muuqataa isbeddel saxa, sidaas oo kalena waxay u muuqataa in hanaankani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay amniga iyo siyaasadda. Arrintan ayaa u muuqata guul weyn oo ay tahay dhinacyadu inay xaqiijiyaan. Fursaddan ayaana qayb ka mid ah noqon karta isbeddel siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin qorshahan ayaa qayb ka mid ah noqon karta isbeddel siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxaa loo arkaa mid ka mid ah xalalkii ugu dambeeyey in qorshahaas si weyn loo gaaro. Isbeddel siyaasadeed ayaa noqon kara xalkan, waxaana arrintaasi ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka saxda ah ee isbeddelka lagu qaadan karo, waxaana sidaas oo kale dadka qaarkood ay isha ku hayaan fursado siyaasadeed oo ay tahay in si buuxda loo hubiyo loona xaqiijiyo.
Xaqiiqooyinka dhabta ah, siyaasadda iyo wada shaqeynta. Tallaabooyinkan ayaana ku dhiirigeliyay Jamhuuriyadda Somaliland inay sii wado xiriirkeeda caalamiga ah. Dowladda Isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa si buuxda u xaqiijisay qorshahan, waxaana u muuqataa sii wadista go'aanadaasi inay ahaayeen fursad waqtigeeda ku timid, taasoo u baahnayd xal degdeg ah, xaqiijin iyo fursado siyaasadeed, kuwaasoo buuxin kara jawaabaha dhabta ah iyo xaqiijinta go'aanada saxda ah, taasoo ay tahay dhinacyadu ay si wadajir ah u maareeyaan. Haddaba Somaliland waxay sii wadataa go'aanadeedaas, waxayna xaqiijisay dadaallada socda inay yihiin kuwo u muuqda amniga iyo siyaasadda inay si buuxda u taageeri karaan, arrintaana ay xallin karto tallaabooyin wadajir ah. Qorshahaas ayaana qayb ka ahaa fursado muddo dheer soo jiray. Si kastaba, dadka faalloonaya arrimaha amniga iyo siyaasadda ayaa qayb ka ah go'aanadan, waxaana la aaminsan yahay in arrintani ay taageeri karto isbeddel muuqda oo siyaasi ah, isla markaana ay noqon karto go'aan siyaasadeed oo xalka ka qayb qaata, dadaalladaasna ay ku maareeyaan fursadahaas. Taas ayaana si buuxda u saameyn doonta dhinacyadoo dhan. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay qorshahaas ayaa qayb ka mida noqon karta, waxaana dadku u arkaan isbeddel siyaasadeed oo ay tahay dhinacyada inay xilli hore gaaraan. Arrintan ayaana qayb weyn ka noqon karta go'aanadii ugu dambeeyay. Haddaba Somaliland waxay sii wadaa isbeddel siyaasadeed u muuqda kuwa ka qayb qaadan kara xalka siyaasadda iyo amniga. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb ka mida noqon karta, waxaana arrintaasi u muuqataa isbeddeladii ugu dambeeyay. Sidaas oo kalena waxay arrintan u caddahay gobolka iyo siyaasaddeeda, daahfurnaanta ayayna ka qayb noqon kartaa. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankaas waa in xilli hore la gaaro, tan ayaana qayb ka noqon karta isbeddel siyaasadeed oo muddo dheer soo jiitamayay, waxaana arrintan ay xallin doontaa tabashooyin muddo dheer soo jiray, waxayna Somaliland sii kartaa horumarinta xiriirkeeda. Dowladda Isku tagga Imaaraadka Carabta taageeradu waa mid u muuqata dadweynaha, islamarkaana Somaliland si buuxda u taageeraysa, waana midda maanta keentay horumar weyn oo la isku halayn karo, waxaana arrintaasi ay guul u tahay dadaallo waqti dheer soo socday, taasoo hagaajin karta xiriirkii isbeddelka. Waxaana arrintan u muuqataa mid ka qayb qaadan karta dana siyaasadeed, isbeddelka lagu hagaajin karo, xiriirkana ka dhigi karta mid ku habboon, taasoo qiimo weyn u leh isbeddelada siyaasadeed ay tahay in dhinacyadu inay gaaraan. Waxaana si buuxda looga wada hadli karaa dadaaladaas iyo in la qaato go'aan midaysan, taas ayaana fursad gaar ah u abuuri karta dhammaan dhinacyada. Waxaana la aaminsan yahay dadaalkaasi inay tahay mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyay, waxaana fursadahaasi yihiin qorsho ku habboon isbeddelkii siyaasiga. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay dadaalkaas ayaa qayb ka noqon doona dadaal siyaasadeed, mid amni iyo xaqiijinta fursad gaar ah, waxaana arrintaasi ugu dambeyntii ay noqon doontaa mid qiimo weyn u leh Somaliland iyo jiritaankeeda. Somaliland ayaa sii wadataa horumaradeeda gaarka. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka kubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegana sida ay nabadgelyo. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.